Waa hagaag, waxaanu hor taagannahay xarunta codadka lagu tirinayo ee gobolka Maroodijeex. Saddexdii habeen ee ugu dambeeyey waxaa lagu jiray tirinta codadka gobolka Maroodijeex. Waxaa xarunta hadda ka soo baxay oo barbarkayga taagan Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo ah xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee UCID. Yuusufow, tirintii codadka ee gobolka Maroodijeex xaggee bay maraysaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Tirintii meel fiican bay maraysaa. Saacaddu waxay maraysaa iminka 11-kii habeennimo. Goobjoogayaashii xisbiyada Somaliland iyo komishinka doorashooyinka qaranku way ku jiraanoo shaqadii way wadaan. Waxay soo galeen saaka 7-dii subaxnimay soo galeen, ilaa saacadda iminkaan idinla hadlayo way wadaan. Shaqadu waa socotaa, waxaana laga yaabaa inay wakhti qaadato maadaama degmada Hargeysa ay ka ballaadhan tahay degmooyinka kale ee lagu dhawaaqay. Wakhti bay qaadanaysaa. Waxaan leeyahay yaan la degdegsan, yaan la raagsan, wakhtigaasaynu sugaynaa insha Allah. Waxaana laga yaabaa inay berrina qaadataa laga yaabaa. Marka waxaan leeyahay shacbiga Somaliland yaan ama shacbiga gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan degmada Hargeysa, yaan la degdegsan baan leenahay. Gelina hore iyo gelin dambe iyo habeenba wataa la shaqaynayo, shaqaaluhu heeganka yihiin. Waxaana la doonayaa un in maaragtay si fiican maaragtay sugeynta loo sameeyo. Dadka qaar baan arkayay ereye ah isticmaalayey waa la tirinayaa. Waxba lama tiriyo. Markii degmada soo gaadho isugeyn wax la yidhaha baa la sameeyaa. Waxaa la isu geynayaa tirinta waxay ka dhacday goobtii doorashada ayaa lagu tiriyey, laakiin imika waxaa la isu geynayaa sanaaduuqdii. Marka waa isugeyn sanaaduuqdiya. Degmada Hargeysana degmooyinka qaar bay ku 4 jeer laabmaysaa ama ku 6 jeer laabmaysaa tirada. Marka waxaan leeyahay waxba yaan la degdegsan, waa la shaqaynayaa. Markay dhammaatana insha Allahu komishinka ku shaacin doona hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Intee in la eg imisa ayay tiradu qiyaas ahaan? Xaloo kale 30% baa sheegteen, caawo kale maxaa lagu qiyaasi karaa tiradu intay marayso?
Wallaahi haddaan idhaa waxaa ama qiyaasaan sheego been baan sheegayaa. Qiyaas ma sheegaya, laakiin waxaan hubaa in shaqadu si xawliya u socoto. Boqolkiiba haddaan isku dayo 50% baan filayaa imika inaanu gaadhnay, haddaanay kaba badnaynba. Marka waxaan leeyahay shacbiga Hargeysa ama degmada Hargeysa ku nool waa la shaqaynayaaye yaan la degdegsanin. Gelin hore iyo gelin dambe iyo habeenba wataa la shaqaynayo. Waxaanan insha Allahu marka dee ay wakhtigeeda gaadhana ee ay dhammaatana komishinku saacadday doonto ha noqoto, habeen ha noqoto, maalin ha noqoto, wakhti alla wakhtigay dhammaato komishinku si rasmiyuu hordhaca ugu dhawaaqi doona hadduu Ilaahay yidhaahdo.